Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu wax alla wixii xumaa ee dhanka Somaliland ku xumaa ee cadow ahaa unbuu Ilaahay jeclaysiiyey. Wax alla wixii wanaag iyo waxtar u ahaa na wuu necbaysiiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalintii labaad ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay safar shaqo maalinimadii shalay ku tageen. Haddaba warbixinteennan ayaynu ku eegaynaa safarka madaxweyne Ciro ee magaalada Nairobi. Madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa ayaa safarka Kenya kala kulmay dagaal diblomaasiyadeed oo u muuqda mid laga sii shaqeeyey, taasi oo sababtay in howlihii ay halkaasi u tageen barhkood aanay u hirgelin Salaasada maanta. Waxaana xusid mudan in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay sheegtay in Somaliland iyo maamulada Soomaaliya si isku mid ah ula shaqaynayaan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa maalnimadii shalay ahayd sheegtay in aan ogolaanshiyo looga haysan furitaanka dhisme loo bineeyey xafiiska Somaliland ee Nairobi, kaasi oo maanta uu madaxweyne Ciro xadhigga ka jari lahaa. Arrimahan oo walaac ku abuuray muwaadiniinta Somaliland iyo waxay siyaasiyan uga dhigan tahay xukuumadda cusub ee Somaliland ayaanu waxaanu wax ka weydiinay Brofesor Ibraahim Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee ku nool dalka Kanada. Brofesor Ibraahim Meecaad oo ka jawaabaya arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Cabdishakuurow, iyadoo tii hore lala dawaqsan yahay ee Jabuuti ee laga faa'iidaystay ee si walba looga faa'iidaystay ee uu boqolka fariimood u diray saaxiibadeen uu yidhi bal eega wixiiba halkanaan ku haystaaye iyo tan Kenyana timi, walciyaadu billaah. Marka waxa isweydiin leh dee safarka Kenya xafiisna waynu ku lahayn, waynunu tegi jirray innagoo ama dhexda ku sii jirray ama meeshaba tagnay, na hadalay nagama soo daba tuuri jirin, lamana odhan jirin Soomaalina waa gobol federaala, lama odhan jirin. Maxaa iminka markaa ku kalifay in wafdigii uu watay madaxweynihii Somaliland Ciro iyagoo hawada ku jira balaaq wasaar khaarijiya ay soo saarto oo ay leedahay labada gobol ee la yidhaha Somaliland Jubbaland waa laba gobolo federaalka ah, markaa dana un baan naga dhexeeya oo saas un baan ula macaamilnaa, laakiin waa gobollo federaal. Gobollo federaalna ma nihin. Kenyana way og tahay, adduunkuna wuu og yahay. Dowlad Somaliland Republicanu nahay, de facto maxaan ku dhahdaa dowladda government ma nihin, may odhan annaku gobol. Ninkii meesha already uu joogaaba waa lagula soo dhacay badda. Marka Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu wax alla wixii xumaa ee dhanka Somaliland ku xumaa ee cadow ahaa unbuu Ilaahay jeclaysiiyey. Wax alla wixii wanaag iyo waxtar u ahaa na wuu necbaysiiyey. Isaga maaha markaa qofkan waxana nacayaa kollo waxaana jeclaanayaa, waa baawarkan ka dambeeya Ictisaam iyo baayac mushtariga ee isaga hogaaminaya ee sun ictiraaf Somaliland sun ku yahay, businesskooguu sun ku yahay, saasa u arkaya. Dadkiina sidii khushubu musanada saas unu kambaruuro, saas unu daawanaya. Waxaase anuun la yaabanahay hadday caddaystaan oo yidhaahdaan annagu waanu ka noqonnay oo dastuurkii waan jebinay, ila kama noqon karaan, meesha waa dastuur baa yaalla ummadii u footaysay, ma odhan karaan vote kala dambe geliyo kii horan ku masaxayna. Laakiinse haddayba yidhaahdaan annagu saasaa programkaasaan yaanu wadnaa, maxay daamurka u marinayaan sharaftii iyo dignitigii waddankan Somaliland? Maxay u bahdelayaan? Maxay u bahdelayaan? Halkaa imika waa district, halkan ay Sool tahayaan maaha regionkii, waa district ka mida districtgan Sool. Waxaanu cadowga ku shaqaystay ee balaayadu ka socoto oo Laascaanood laydhaa. Siyaasad xumadoodii iyo way og yihiin in international maxaan ku dhahdaa forces ay ku shaqaysanayaan districtgaasi oo aan arrin qabiil aanay arrintu ahayn. Waxay inoo sheegayaan waa arrin qabiil. Maanta labada waqcadood simultaneous u wada dhacay, taa Kenya ee laleeyahay waa gobol federaala iyo maxaan ku dhahdaa David Swan kan UN kan xukuma Xamar ee UN uga wakiila oo wafdi Firdhiya iyo waxaana wataan la kulmay oo yidhi waxaanu idin ictibaarinaa, waxaan sida gobollada kaleba aan wax u siino yaan humanitarian idiin siinaynaa. Laba leeb, laba leeboo labadaba dowladdeennu ay ka dambayso wey, kama gelgelan karaan. Su-aashu waxa weeye nimankaa waaweyne waxaa la wada arkayo iyo adduunka aad arkayso ee newsku yahay ilbiriqsi laysku wada gaarsiinayo, waxay doonayaan waxaana gaaladu yidhaahdaan gaslighting. Gaslighting waxa weeye waxaa aad arkayso ma arkaysid, waxaan aanu arkayn baad arkaysa, waxaan kuleeyahay baana maad odhanaysa. Taas waxay berihii aanu communicationku adduunyadu aanu jirin u yaraa, iminka ma aha. Waddankan burush baa la mariyey, daamur baa la mariyey, Sharaftaa laga qaaday. Markan hore ee safarkaba xataa Kenyadan iyadu de markaa waa political calculation, waxbay isku dub, waxbay aragtay, waxbay isku duba ridatay, dabeetana saasi balaaqa u soo saartay. Sidayna maaha iska hadalun taa iyadu it's up to them. Iyagu pointkoogi way ciyaareen, way satisfy gareeyeen Soomaaliya. Innagana in gobol nahay bay nagu sheegeen without our consultation, iyagoon og inaynaan ahayn gobol ka mida federaalka, aynaan ka hadal oon weliba joogno, madaxweynihii dhannaa joogo. Su-aashu markaa waxaa weeye, markan horeba safarka safar khayr Soomaaliya ugu jiraa ma ahayn. Laba arrimo wada qarsoon oo G20 kii baa joogay, dowladdii Soomaaliyaa joogtay, maxaan ku idhaahdaa, nimanka wada xiriiri jireen habeen iyo maalin yaa joogay Soomaaliya. Lacag nasiiya iyo maxaan ku dhahdaa na way ku jirtaa meesha. Marka horeba wax khayr Soomaaliya ugu jiray ma ahayn, laakiin cay baan kasbannay, bahdalad baan kasbannay, daamur baa wejigeena lagu shubay. Waxaan xasuustaa Bershiya, embayarkii weynaaye Bershiya galaf, halkan imika Iiraan la leeyahay, ayaa mar inqilaab lagu guulaystay, boqorradii iyo wixii layska rido. Waxay ka bilaabantay fallaaxiintii. Maxay uga bilaabantay? Kelmad shicaara ayay lahaayeen: laminal ard, dhulkan yaale, dhulkan yaale. Dhulkii 90% ama 95% umarada iyo wixii ku xidhnaa baa lahaa, ummadda dhana kalena waxaa u soo hadhay 5%. Marka dhulkan yaale, shacbigaale, innagaale. Xataa faraacinadii waqtigii Nebi Muuse taasoo kale iyo Nebi Muuse uu sheegay reer Bani Israa'iil, ina alarda lilaah buu yidhi, yuurisuhaa man yashaa min cibaadihi. War waddankan yaa leh laydhaa Somaliland ee dhariiqda la jiijiidayo, ummaddana baale, mid aan awowgii adeerkii ku dhibanin ma jiro. Haddii aan caqli la keenayn dee horta qofka marka waddankiisa saa u bahdalay, isagana uu isbahdalaya, isma oga, isagana uu iscaaya. Sidan si ka duwan waa in la helaa si dhaqso ah. Wallahu waliyu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiisha ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa offline iyo online-ba ku adeega macmiil.